Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadan doono xaaladda doorashada ee wadanka iyo waqtigan kala guurka ah. Kadib wixii ka dambeeyey heshiiskii ay wada gaareen madaxda Soomaalida, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay si weyn uga dhursugayeen sida uu ku dhaqangeli karo heshiiskan ee laga gaaray dhinaca doorashada oo muran badan ka abuuray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Haddaba qodobadii lagu heshiiyey sidii la rabay ma u dhaqan galeen ilaa haddase maxaa ka suurtoobay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo sidoo kale quseeya arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dhinaca Kenya ayaan ka hadli doonaa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah Aadam oo Xirsi oo hore usoo ahaa wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Aadam, kusoo dhawo, sharafay noo tahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka gorfaynta.
Waa dhowahay walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana arrinta doorashada oo dadku ay si weyn uga dhursugayeen wixii ka dambeeyey heshiiskii, maxaad isleedahay way qabsoomeen oo horey u socdeen?
Horta waxaa ugu muhiimsan oo way qabsoomeen la dhihi karo waa in la heshiiyey oo heshiiskii doorashada la saxiixay oo meesha uu ka baxay walaacii ku saabsanaa doorasho ma dhacaysa ma dhacayso uu ka baxay. Markii 27-kii bishii May la saxiixay, maanta 22 beri baa laga joogaa ama 21 haddii aad habeenka xisaabaysid. Waxaa la dhihi karaa saddex kameelood waqtigii la yiri doorashaha lagu qabto wuu dhammaaday. Iyadoo ay saas tahay, saddexdii qodob ee la isku hayay iyo waxyaabihii ka dambeeyey ee doorashada inay qabsoonto laga maarmaanka u ahaa, saddexda qodob oo la isku hayn jirayna midna si toosa weli uma dhammaan. Waxyaabihii laga maarmaan doorasho inay qabsoonto u ahaana lamaba bilaabin. Marka weli arrintii garoonkaba kama dhaqaaqin baa la dhihi karaa. Saddex kameelood meelna waqtigii la qabtay way baxday.
Waa gartay. Caqabadaha hortaagan in horey loo socdo oo qodobadii lagu heshiiyey la socodsiiyo maxaan ka ogna?
Kolley guddigii doorashada, guddiyada doorashada, cabashadii mucaaradka ay ka keeneen waa la address gareeyey, haddana ma dhammaanin oo waa kuwii yiri maaragtay ha laga saaro bar ka mid ah, hadduu Ilaahay maayo guddigii doorashada bar ka mid ah, half ka mid ah hala saaro waa ku yiri. Dowladduna waa tii guddiga saartay oo halfkii half ka mid ah sii saartay. Shakhsiyaad appeal gareeyey baa jira oo yiri maaragtay annaga waxaana lagu soo eedeeyay waxba kama jiraan, caddayn baan u haynaa. Marka maanay dhammaan weli arrimihii guddiyada doorashada. Xataa dad la bixiyey oo la aqbalay in la bixiyo oo aan weli dib magacyogoodii usoo dhammaanin baa jira dowlad goboleedyada qaar. Marka taa way taagan tahay iyada. Midii Somaliland final ma ahan oo hadduu Ilaahay maayo final ma ahan. Xataa waxaan ognahay doorashada Somaliland meesha lagu qabanayo waa Xamar baa la yidhi, laakiin goobta doorashada lagu qabanayo iyo habraaceeda iyo odayaasha iyo maxaa la yidhahdaa, waad ogtahay September 17 iyo 27 May labadaba waxaa ku jiray, aan dhehe 17-kii May iyo 27-dii September, maxaan ku rahdaa, May, labadaba waxaa ku jiray in civil society-da, bulshada rayidka ah, madaxa bulshada rayidka ah ay xulashida dadka doortayaasha ah wax ku yeelan doonto. Marka meelaha kale oo dadka xulashada laga gelinayo, kolley civil society meeshaa joogtay, bulshada rayidka ah meeshaa joogtay baa ka qayb qaadanaysa, laakiin weli defined ma ahan civil society ka qayb qaadanaysa xulashada Somaliland baarlamaankeeda. Weli waxa yani la isla xaqiijiyay ma ahan. Habraac bilowday ma jiro. Qolyihii amniga oo doorashada, electoral security, xataa tababar inaan loo bilaabin baan ka warhaynaa. Marka qabsoomid iska dhaafe, weli waxaan waxyaabihii lagu heshiiyey, saddexdii qodob ee ugu waaweynaa baa weli Xamar yaallo oon garoonka dhaafin, qaarkoodna aan weli la taabanba, sida gobolka Gedo oo kale.
Arrinta doorashada tan iyo markii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, waxaa muuqata ugu yaraanba hadda in la heshiiyey. Markaan wixii hore oo kale ka nimaano, ra-iisul wasaaruhu muxuu ka bedelay baa la oran karaa hore socodkii doorashada iyo in la wada hadlaba?
Walaahi ra-iisul wasaaraha horta doorashada, hawsha doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha waxay ahayd mid hoos u dhigtay buuqii iyo shaqaaqooyinkii furnaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha doorashada dee wuuba hayayba, shaqadiisay ahayd. Baarlamaankaaba usoo ansixiyayba inuu doorasho uu qabto. Gacanta ay dowladdu wax ku qabatana xukuumadda waaye. Marka markii si dowli ah loo eego, wax cusubba ma ahayn ra-iisul wasaaraha inuu doorashada uu gacanta ku qabto.
Wax cusubba ma ahayn, laakiin annagaa murankii cirka ku shareeray oo wax weyn ka dhignay, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, arrintaas iyada ah. Laakiin isagu wuu u qumay, wuu u istaagay, si fiican buu dadaal u geliyey. Ciidankii magaalada la keenay oo uu ka baxshay, waxyaabihii ay tabanayeen buu address gareeyey, wuxuuna muujiyey inuu arrinta dhexdhexaad ka yahay. Walow madaxweynuhu uu booskiisa yahay, haddana madaxweynuhu inuu yahay murashax uuna u simi doono isaga iyo murashaxyada kale ayuu muujiyey. Marka wax badanna wuu qabtay, wax badanna waa isaga sii qabsoonaayeen baa la dhihi karaa, oo wuxuu kusoo hagaagay meel nasiib badan oo ninkii dadaal sameeyo uu kasii qaadi karo, magac weynna ka samayn karo.
Arrinta waxaa jirtay mucaaradka ama midowda musharaxiinta oo iyaguna dhowr mar ku celceliyey in talada iyo nidaamka doorashada loo maray laga talageliyo. Ma is leedahay ra-iisul wasaaruhu sida ugu habbooneed buu u wajahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda uu ka qaybgeliyo hanaanka doorashada?
Horta adduunka caadiga ah, mucaaradka waxay ahayd inay xubno ku lahaadaan guddiyada doorashooyinka sida caadiga ah, oo markaa iyagoo gacantooda ku oonbaxaan oo dowladdan ay xubno kusoo darsato, ay magacowdo iyadoo shuruucda la maraayo, maxaa la yidhaha, mucaaridkan ay xubno keensadaan oo ay kusoo daraan guddiga doorashada ah. Laakiin xisbiyada, associationada mucaaradka ah, iyagaaba diidanaa in xisbi doorashada lagu galo. Iyadoo xisbiyadu la sharciyeeyey baa waxay u sacabinayeen in xisbiyada la diido, oo September baa soo gabagabaysay shirarkii September 1, September 2, ilaa kii ugu dambeeyey agreementigii September 17. Arrintaas xisbiyada way dishay. Marka odayaal un shirshiro oo iska madaxweynenimo raba maahee, axsaab ay ku fadhiyaan oo sharci ah ma jirto. Kow, mar labaad, ma jirto sharci legislate gareeyey oo laleeyahay associationada xubnaha la imaadeen, maxaa la yidhahdaa, kusoo darsadeen guddiyada doorashooyinka. Anigoo sidaa idhi, haddana si loo helo garoon siman oo fursadaha guuleysiga loo siman yahay, haddana mucaaradka iyo qolada hadda talada haysa labaduba waa inay helaan garoon si siman loogu ciyaaro, oo qofka ciyaar wanaagiisa uu ku faa'iido, ciyaar xumaantiisana uu ku khasaaro, oo aanu jirin yacni xaajo kuba soo gandooda isaga aanay jirin. Marka cabashadooda aniga hal mid baan ka si fiican uga garaabay, midii ahayd bacdamaa inagu aan liiska aan cilaynay soo gudbinay, sir buu ahaaye, dowladda inay shaaciso ma ahayn. Sax wey, waa garbay uleeyihiin inay sidaa yidhaahdaan, maxaa yeelay muwaadiniin wey waxaa la target garaynayo iyagu cilaynayaan. Marka haddii ay secret u ahaan karto inay ciladeeyeen hebel iyo hebel iyo hebel, oo laga yaabo inay waxyaabo badan isku yihiin, hadduu Ilaahay idmaayo, way ka sheegteen. Waxaa kaloo ay ka sheegteen iyagoon laga talagelin intii rabay, intii ay dowladdu damacday inay ka saartay, deetana ay shaacisay iyadoon mar kale laga talagelin. Anuu dowladda arrintaa iyadoo ka jawaabaysa ma arag, laakiin haddii sida mucaaradku ay u sheegahayaan ay tahay, labada arrimoodba waa laga maarmay. Markii horena in loo qariyo waa la yeeli karay oo hoos looga shiro oon la shaacinin. Markii labaadna in la yidhaahdo nimankaa sheegayseen haafkaanaan ka saarnay annaga, dadka kale waxaad kusoo ogteen kumayna arage, nabadgelya inay dhahaan waa la yeeli karay, oo aan macnaha lagu dhaqin banaanka, aan lagu dhaqin, maxaan ku rahdaa, dharka wasakda ah.
Waa ku fahmay. Guddigan kale oo guddi waxaa lasoo saaray farsamo oo la yiri waxay caawinayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, oo u badan rag odayaalo, oo waxaa ku jira guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii. Guddigan doorashada laftirkooda walaac bay ka muujiyeen mucaaradku. Guddigan doorashadu maxay noqon kartaa bay kulata shaqadiisa?
Ani waxay la tahay meeshii ay la-ayd weeye, meeshii ay ahayd in laga kabo. Dad farsamo ayay la-ayd meesha, dad un siyaasadeed oo laysu keenay, guddiyo lasoo qoray oo aan kalsooni buuxda la siinin, laga dabaqaylinayo, oo qaarkood lalahaa ciidamada sirdoonka ay ku jiraan, qaar lalahaa dowladday u shaqeeyaan, qaar korba loo sii saaray oo hebel oo hebel saaxiib la ahay, yani waxyaaba aad og tahay. Guddigan technicalka ah, guddiga heer farsamo ah ee loo qaateenka ee doorashooyin deliver gareeya xataa, oo ay ku jiraan abukaato Cumar Dhegey iyo ay ku jiraan, ani waxaan u malaynayaa meel ay fit garayn karaan baa jirta, inay si farsamo ah waxyaabaha socda u dhiraan dhiriyaan. Waqtiyadii la wada hadlaayay oo dhan farsamo ma jirin. Shir jaraa'id baa lagu maamulayay, waa la isu imaanaya, ninba waraaqu jeebka la soo baxayay, maxaa la yidhahdaa, waa marna waa la isdiidayay, marna waa la israacayay. Haddana markii la kala noqdaa shirar jaraa'id oo iskhilaafsan la qabanayay. Marka guddi farsamo oo arrintii farsamo ahaan u waxeeyo oo amnigii doorashada iyo hadduu Ilaahay idmahayo Coordinate gareeyo dhaqaalihii doorashada iyo meelihii la aadi lahaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha ku kaban oo ra-iisul wasaaraha arrintaa kala taliya, hadduu Ilaahay idmaayo, waxaan u malaynaya wax loo baahnaa inay tahay.
Waa ku fahmay. Waqtigii hadda uu dhow yahay, welina waxay u muuqataa inaan waxyaabo badan aan aysan horey u socon, oo arrintii guddiga doorashadaaba hadda weli caqabad ka taagan tahay. Shaqada sidee ugu fudud baad is leedahay oo xalku yahay oo horeyna loogu socodsiin karaa?
Horta waxa fiicanaan lahayd inay si isbarbar socota ay u wadaan, oo aan mar guddiga doorashooyinka loo fariisan, mar arrinta Somaliland loo fariisan, marna Gado loo fariisan, in hal mar la wada dhaqaajiyo, wax la bilaabo, sketch la sameeyo, la yidhaha tan iyo tan waa inay maalin hebel dhamaataa, tan iyo tan waa inay maalin hebel dhamaataa, tan iyo tanna waa inay maalin hebel dhamaataa, oo la pressure gareeyaa arrintaas ayadee bay ahayd. Marka waxa ugu wanaagsan oo la sameyn karo waxaa waaye horta inaan ogaano 60 beri inay doorasho ku dhacaynin, inagoo dhan isla garowsano 60 beri inay doorasho ku dhacayn, taa inaysan run ahayn, runna noqon karin. Markii 60 beri lalahaana dee kolley dantii laga lahaa ma cadda, maxaa yeelay 60 beri in aysan doorasho ku dhacayn waa la ogyahay. Tusaale ahaan guddiga FEIT, guddiga sare ee federaalka, markii hore wasiiraa laga dhigay, saa xusuusteed ma aqaan, markii 2000 2016kii wasiiraa laga dhigay, wasiirahaasaan ku jira aniga. Bishii Juun 17keedii uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh magacyadii loo soo gudbiyey oo wasiirada ah buu soo saaray. 3 beri ka dambe Baydhabaa la isugu tegay, waa laga noqday, waxaa la wasiiradaha laga daayo, dad technical ah laga dhigo FEIT. Waxaan rumaysnahay 21kii Juun ayaa FEIT oo la isku raacsan yahay ay soo baxday. Markii FEIT oo la isku raacsan yahay ay 21kii Juun soo baxday, October baa la doortay senatarkii ugu horreeyay. Bishii October baa la doortay. June, July, August, September, October baa la doortay senatarkii ugu horreeyay. Waxaad haystaa 4 bilood ilaa 5 bilood, soo maaha? November, December, January, February, 4 bilood ka dambena waxaa la doortay madaxweynaha. Marka weli xataa meeshii ma aanan gaarin hadda, 9 biloodna ma hayno iyo waxay tahay yani weli ma cadda. Laakiin weliba sidaan waa la isaga yara furaayo, waa maxaan ku rahdaa, shaaha la wada fiiqsanayay oo waa la tartamayay oo ma jirin yani maaragtay, maxaa la yidhaha, maaragtay, kala fogaashahan ma jirin, dadku sidan way isaga dhawaayeen. Marka waxaa weeye may jirin. Waxaan u malaynaa marka inay 60na dhaafayso baasha, inay 60na dhaafaysaan yaan rumaysnahay. Hadda ka dambana in la yidhahdo doorashadii waa bilaabatay, markay dhamaata aan aragna in la yidhaahdo, iyo inayna waxba ka dhexayn karin, in maalin waliba waxa la qaban doono laga fikiro, la wiigaas waa inay waxaa dhamaadaan, wiigaana waa inay dhamaadaan, wiigaana waa inay waxaa dhamaadaan. Marka jadwalinta way problemka hadda waa la isfahmaya.
Arrintii waxaan dib ugu laabanayaa ra-iisul wasaaraha iyo hogaamintiisa doorashada. Aadan Xirsi, dad badan baa waxay shaki ka muujinayeen in madaxweynaha, si gaara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uusan shakhsiyan isaga iyo saaxiibadiis diyaar ugu ahayn in doorasho wadankan uu aado, oo waxyaabihii lagu xamanayay qaybtoodba la sheegay inay dhaceen, tusaale ahaan arrinta muddo kororsiga oo kale. Dad badan waxay caqabad u arkayeen in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu ka tago madaxtooyada oo muddo kororsi uu samaysto. Ma is leedahay caqabad doorashada ku horgudbaneed oo ugu yaraan in halkan laisla soo gaaraa ayuu ra-iisul wasaaruhu hormuud u noqday ama uu mas-uul ka yahay?
Ani horta kuma jiro dadka rumaysan in madaxweynaha uu caqabad doorashada ku ahaa. Waxaan rumaysnahay doorashadii uu rabay in aysan rabin dadka madaxyaweynta ah ee Soomaaliyeed, mala dadka mala ah inaysan rabin, ama eliitkaba aan dhahno, madaxweynta inaysan rabin baan anigu aaminsanahay. Doorasho qof iyo cod ah ayuu rabay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka hadda ah, Maxamed Cabdirasaaq, baa la taliya laga dhigay 3 months markii 3 bilood markay xafiiska joogeen. Maxaa Cabdirasaaq in doorashada ay xukuumaddu diidan tahay awgeed, doorasho hal qof hal cod inay xukuumaddu diidan tahay awgeed buu shaqadii uga tegay. Xogagaal baanu taa u ahayn. Marka doorasho inuu qabto madaxweynuhu wuu rabay, laakiin doorashadii Wasiirku la taliyo ahaa, la taliyaha dhinaca doorashooyinku ah, waana nin khabiir ahoo weyn oo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dimuqraadiyiinta iyo waqti dheer kasoo shaqeeyay.
La taliyo ah markaas wasiirku.
Wasiirada meelaha dhadhow laga soo qabtay ma aha Maxaa Cabdirasaaq.
Laakiin madaxweynahana saaxiib bay ahayn.
Madaxweynaha la taliyo ka dhigtay inuu doorasho dhaqaajiyo, doorasho hal qof iyo hal cod ah inuu dhaqaajiyo.
Laakiin ka hor maya saaxiib bay ahaayeen, isagoo xitaa ku cusub madaxtooyada ama buu la socon jiray?
May, runtii waaba la Maya, waaba la tartamayba, lama socon jirin, wuu la tartamay. Maxaa Cabdisaaq wuxuu ahaa candidate, madaxweyne u tartamay Oo yani laba nin oo hal xil ah raadinaysay ay ahaayeen. Ha, colaadii kama dhaxayn, laakiin saaxiibnimo ma jirin, yani professional distance bay isu jireen. Markii ninkii la tartamayay buu la taliya oga dhigtay doorashooyinka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda hadda wuu joogaa, kolley afkiisu ku hadli doonaa, laakiin aniga waxaan ka warqabaa in doorashooyinka la seen jiidayay baan ogahay. Marka madaxweynuhu doorasho ma rabo markii la yidhaahdo, in proof la helaa la rabaa. One man one vote buu rabay, waa laga diiday. Xisbiyuu rabay, waa laga diiday. Wuxuu rabay in maaragtay waa la isu soo noqday, intaad ogeyd baa yaa la isla waxaynayay. Meesha asaga laga lahaa extension buu rabaa, dhinacaana kalena waxaa la lahaa February 8 inuu adduunku guban doonay u malaynayaan oo February 8 bay ku riixayaan. Marka wixii oo dhan hadda waa la isla soo dhaafay. Waxaa la isla soo istaagay heer madaxweynihii uu yidhi, "War aniga haddii aan murashaxay arrintii gacanta kuma haynayo, ra-iisul wasaaruhu gacanta ha ku haya, isagaan murashaxayne, idinkuna la waxaysta." Hadda iyagii baan keenin guddiyadii doorashooyinka, madaxweynuhuna faraha kulama jiro. Iyagii baan soo dhamaystirin, maxaan ku rahdaa, habraacyadii la rabay. Iyagaa yidhi 60 beri baan doorasho ku qabanaynaa, oo hadday ilduufeenna ay walaac tahay, haddaysan ilduufinayo iska ciyaarayana ay walaac kala tahay. Madaxweynihina sawir kuma jiro, ogow.
Madaxweynaha laakiin waa la socota laftirkiisa soomaha inuu soo dhoweeyey qaraarkii baarlamaanku ansixiyey oo ahayd in 2 sano loo kordhiyo, kadibna dhibaatada marka ka dhacday oo ka laabtay.
Oo ma xulasho kaluu lahaa madaxweynaha? Baarlamaanka haddii ay dhaheen aan sidaa yeelo, teendhadiina ay waxba ka socon waayeen, inuu saxiixay ahayd. Soo dhaweyn kaliya ma ahan, inuu saxiixay ahayd.
Waxyaabaha lagu eedeynaya laakiin waxaa ka mid ah in qorshaha iyo qaraarka laftirkiisa ay madaxtooyadu kasoo shaqaysay.
Caddayn looma hayo arrintaas, waa eedeyntu, eedeyn bay ku ekaanaysaa.
Maslada wax talaha ku lahaa ugu yaraan in laga baaqsan karee?
Wallaahi in laga baaqsan karay inuu rabay iyo in kalaanba la ogeyn. Waxaa weeye doorashada discussionkeeda, wadahadallada doorashada way socon lahaayeen, way iska taagnaayeen. Waxaa la isu soo degay, maxaa la yidhahaa, maaragtay, la islama hadlaynin, waa la isu yimi. Waxaa la yidhi laba biyo hoostood iska aragtay iyagoonbaa yaa xogogaal isu ah. Waxaa dee kulama aanan jirin hoolka, iyaguna doorashaan diyaar u nahay, madaxweynaha yaa dhibaato ka shaqeynaya lahayn. Madaxweynahana wuxuu lahaa doorashaan diyaar u nahay, nimankan iyagaa dhibaato kale ka shaqeynaya. Waxay kusoo dhamaatay baarlamaanka inuu yidhi arrintii waa la soo noqonay, muddo 2 sana in doorasho lagu qabto hal qof iyo hal cod ah baan yaan go'aaminay. Madaxweynuhuna uu seexay. Markii dambena buuq uu ka dhacay oo caalamkii oo dhan isla qayliyey oo arrintii, maxaan ku rahaa, maaragtay, ay cirka ku dhegtayna, madaxweynuhu baarlamaanka uu ku noqday oo uu yidhi arrintii way socon weyday, dalkan u turaynaa, waxaan rabaa in arrintii aad ka noqotaan. Waa laga noqday, ra-iisul wasaaraha talada lagu wareejiyey, hadda shaqadii way socotaa. Marka haatan madaxweynihii wuu ka maqan yahay wadahadallada doorashooyinka wuu ka maqan yahay. Hadday wax hagaagaan oo 60 beri doorasho ku dhacdo, waxaa la markaa la goleysan karaa in madaxweynuhu uu problemka ahaa. Isagoo sawirka ka maqan, haddii weli kuletiga la isku dheganaado, problemka dhinaca kulu yaalla loo raadiyo.
Markaan eegno wixii dhacay, qaraarkaas ama heshiiskaas muddo kordhinta oo dowladda loo sameynayay golayaasha dowladda oo kale kadib, madaxweyne Farmaajona mar kale hadda hogaankii doorashada laga wareejiyey oo ay u muuqato, weli ma u caddeyn in uu mar kale hogaankii u aqaltaagayo ama uu rabo. Ma isleedahay mar kale uu u qalmaa madaxweynuhu inuu hogaamiyo dowladdan?
Horta aniga madaxweyne fadhiya in la bixiyo maba qabo. Xasan Sheekhna in la bixiyo ma qabin, Sheekh Shariifna in la bixiyo ma qabin, Cabdullaahi Yuusufna inuu iscasilo ma qabin, Maxamed Siyaad waa yaraa iyo Cabdiqaasin iyo markii ay talada hayeen. Aniga madaxweyne dastuurka u ogolyahay inuu mar kale serve gareeyo in la bixiyo ma qabo. On the record waana la ogyahay sidaas, dadka yaqaano dhan way ogyihiin. 40 sanana inaan annaga iska leenahay ma aaminsanay. Inaan waqti kale qabsano ayay noqonaysaa, oo yacni waqti Soomaaliyeed inaan qabsanay noqonaysaa. Laakiin hadda doorashaa socota, anu dee xildhibaanna ma ihi, kamana hordhacayo. Inuu u hanqaltaagayana way caddahay oo uu isleeyahay maaragtay wax badan baad dhamaystiri lahayd. Dad badan oo, maxaan ku irahdaa, maaragtay, warmaya meeshan waa jidkii lagu wadayay jid aan ahayn baa ku wadaaya meesha kasoo kaclena way jiraan. Xaq bayna u leeyihiin, isagoo mid hal teer keliya serve gareeyey uu meel agtiisa ah soo degay oo uu doorashadii kula tartamay oo dadka Soomaaliyeed ay uga hiiliyaan. Marka aniga doorashadaas in loo dhaqaaqaan qabaa. Verdictigana waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, iyagaa dhahaya ama hebel ha joogo ama hebel ha soo galo.
Laakiin shakhsiyan ma aaminsantaad ku weydiiyey inuu u qalmo hogaanka mar kale?
Of course waa aaminsanahay madaxweynaha inuu hogaanka u qalmo, waa aaminsanahay inuu u qalmaan aaminsanahay, oo dib in loo doorto oo chance la siiyo oo uu hawshiisa dhamaystirta ay tahay.
Ha, saasaan aaminsanahay.
Aad u mahadsantay, Aadan Buxirsi. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Gorfaynta oo idinka imaanaya RTN, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaana marti igu ah Aadam Ow Xirsi oo horey u ahaa wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilal kala duwanna ee soo qabtay. Waxaan ka hadlaynaa arrinta doorashada Soomaaliya iyo arrimaha quseeyo ay ka mid tahay xaaladda gobolka Gedo oo kale. Wasiir Aadam, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo caqabadda doorashada. Markaan si guud uga hadalno qodobadii weli hortaagan, markii horena hortaagnaa waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Gedo, inkastoo la sheegay hadda in laga heshiiyey. Gedana matalad ahaan waad kasoo jeedaa. Gedo maxaad is leedahay waxay xudun ugu noqotay khilaafka doorashada Soomaaliya?
Gado xudun uma ahan khilaafka doorashada Soomaaliya. Doorasho Jubbaland ka dhacday waa xudun u ah khilaafka Gado lagu sheegayo. Dadka Gado jooga waxaysan aqbalin doorashadii ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland ka dhacday, oo ay dheheen inagu ma aqoonsanin doorashadaas, kamana aynaan qaybgelin, fairna maaha, mana aqoonsanin.
Madaxweyne Axmed Madoobe doorashadiisa.
Doorashadiisa iyo baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Madoobe wax ku gaar ma ahayn. Baarlamaanka iyo doorashada processka oo dhan inay sharci yihiin ma aaminsanin bay dheheen. Meeshii haddana buuq baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay dhinacaas degmooyinkaas kale. Maamulka Jubbaland ma joogo meeshii, kama arrimiyaan. Sida Bu'aale oo kale meel ka maqan oo ay Shabaab haystaan ma ahan, meel dad reer Jubbaland oo maamulnimada Jubbaland ogol degan weeye. Marka taa ayaa keentay yani in sharciyanna ay u hoos joogto oo Jubbaland ay Gada ka mid tahay, diifaatana, maxaan ku irahdaa, maamul aan kan Jubbaland hadda ka dhisan aqoonsanayn ay tahay. Problemka meeshaas u jira.
Ha, laakiin adigu wasiir baad ka ahayd Jubbaland. Markii dowladda aad ka shaqaynaysay kadib miyay arrintan dhacday, mise intaad ka shaqaynaysayba Gada weydii ka baxsanay?
Waxaa jiray markaan dowladda ka shaqaynaynay Gado degmooyin baana laka diidanaa. Qaar ka mid ana waxaa weye waxaan ku haysanay si oo xoog ah. Degmooyinkana laka diidanaa laftooda waa ka shaqaynaynay oo waa tegi jirnay oo waa ka saraf garayn jirnay. Sharci baa socday markaas, mandate la isku wada raacsan yahay oo dib u heshiisiin dhab ah ay ka horeysay oo anagu aan sidaa ku galay baa meesha ka jiray. Laakiin waa jiray, maxaan ku irahdaa, buuqa flare upka ugu badan, laakiin doorashadii ugu dambeysay ayay ka dhacday.
Marka laakiin caqabadii berigii jirtay baa ilaa hadda jirta, xalna looma helin.
Weli xal looma helin. Waa wax iska sahlan oo dadka intay isu imaadaan inay iska fahmaan oo maamulkooda ay isla fahmaan ciday ka dhigan lahaayeen ama u daysan lahaayeen kaliya u baahan tahay.
Marka ma waxay
Kasta waxaa ku dhex jiray dowladda federaalka ayaa ku dhex jirtay. Markii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaana si cadaalad darra ay ugu hiilinaysay, marna way weerartay oo way la dirirtay, markii dambena Addis Ababay kusoo gashay, heshiis kusoo gashay, iyadoo dadkii deegaanka ahaa aanay heshiiska qayb ka ahayn bay Addis heshiis kusoo gashay. Markii dambe oo dowladda Farmaajo ay timidna, markii hore way la heshiiyeen oo macnaha maarata waa la isla qoqoslay. Markii dambena si dadka deegaanka aysan qayb ka ahayn baa yay isu fahmi waayeen oo dagaallo meelo kale ka yimid baa lagu dhex furay. Marka mar kasta dadkaas Gada degan odayaashooda waaweyn oo runtaa iyo ma aanay helaynin attentionka saxda maysan helayn. Xamar unbaa lagala hadlaaya arrintooda ama ayagay Xamar la hadlaysay. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii iyagu ay miiska fadhiisan lahaayeen oo doorashadan qaranka markii ayna dhaafto Jubbaland way forward laga wada hadli lahaa si maaragtay ka barax tiran dad kale, ama dowlad dhexe oo Soomaaliyeed ha ahaato ama dalal daris ha ahaadeen.
Waxyaabaha ay tabanayaan oo kale Jubbaland oo kale maamul ahaan markaan u fiirino, waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso gobolkii, oo arrinta doorashadoo kale waxaa lagu eedeynaya gaar ahaan madaxweynaha inuu rabo in doorashadii gobolka Gedo iyo kuraastii halka ka dhacaysay isagu uu afduubto ama uu qabsado, sida iyagu hadalka u dhigayaan. Madaxweyne Axmed Madoobena dhowr mar uu ka hadlay arrintaas uu sheegay, inkastoo madaxweyne Farmaajo sidoo kalena uu sidoo kale isaga beeniyey. Marka waxaan rabnaa inaan eegno dowladda Soomaaliya maxaa dan gooni oo ugu jira kuraastaas gobolka Gedo oo ay u danayn la'daa la oran karaa gobollada kale ama dowlad goboleedyada kale?
Adiga waxaan madaxweynaha lagu eedeynin maaragtay, hal wax ii sheeg oo mucaaradka aysan dhihin madaxweynaha wuu bi'iyey, miyaad garanaysaa?
Sidee?
Hal wax oo madaxweynaha wuu bi'iyey mucaaradka aysan dhihin, wax walba oo uu sameeyo wuu haleeyay bay leeyihin.
Ha, mucaarad maaha, laakiin waxa eedeynaya waa dowlad goboleed.
Waxaysan ku eedeynin lama arag. Dowlad goboleedka Jubbaland hadda mucaaradkay ka mid tahay, effectively mucaaradkay ka mid tahay. Waxay dhul iyo degaan u tahay CBC. Run way, Puntland iyo Jubbaland CBC bay yay u yihiin, territory u yihiin. Ma fahamtay? Waqti doorashaana lagu jiraa, waqti doorashana la isma amaano.
Xaqiiqooyinka meesha ka jira waa sidaan kuu sheegay wey. Dadka doorasho oo maxaan ku rahdaa jaban bay iyay tirsanayaan. Waxay tirsanayaan tii ka horreysay xataa inay tabashooyin qabeen. Hadday waxay diyaar u yihiin wada hadal iyo in laga wada hadlo wixii la wada qabsan kari lahaa, iyadoo aysan ku jirin, sidaan ku iri, dowlad dhexe iyo dowlad daris a midna aysan ku jirin. Dadkaa deegaankaa degan dad walaalaho xoolahoodu isla socdaan oo walaalo oo Soomaalida waa taqaanaa isku 61 ah wey. Marka problemka inta badan kor buu oga imaadaa, ama dalal kale uga imaadaa, ama Xamar buu oga imaadaa, ama Kismaayo lafteeda dana kale oo siyaasadeed kale. Horta taa inaa fahamtid weeye. Arrinta madaxweynaha maxaa dan oo ugu jirtaa? Madaxweynaha waxa weeye meel kasta oo Soomaaliya oo doorasho lagu qabanayo, sidii kuwii ka horreeyey iyo madaxweyne kastaba inuu badsaduu rabaa fursadihiisa. Yani taasi su-aal la isweydiinayo ma aha. Inuu fursadihiisa badsado oo xildhibaano isaga favor u ah ay meeshaa ka soo baxaan buu doonayaa. Kuwa mucaaradka ku ana waxay doonayaan kuwo at least aan ugu yaraan aan isaga favor u ahayn inay kasoo baxaan meelahaas ha.
Arrinta Jubbaland waa gooni iyo mucaaradnimadeeda. Dowladduna sidaa ogtahay iyadu way aqoonsatay oo wax maamulka hadda meesha ka jira, ama reegada ha rabeen ama yeesaan rabeen, sharciyada hadda meesha ku joogaan. Tusaale ahaan markaan eegno madaxweynuhu inuu raadinayo, sidaad sheegtay, inuu meesha saameyn ku yeesho ama kuraasta isagoo
Kismaayo rabaa inuu ku yeesho oo wuxuu ku rabaa inuu ku yeesho Jawhar.
Waxaan ku weydiiyey
Ha, oo wuxuu rabaa inuu ku yeesho kuwa Somaliland.
Waa ku fahmee. Madaxweynuhu muxuu sidaas ugu daneyn waayey kuwa Gaalkacyo inuu juhdi geliyo, inuu Boosaaso juhdi geliyo ama Dhuusamareeb uu juhdi
Ma ogeyd Macalin Maxamuud markii la weeraray?
Dhuusamareeb.
Ha, intee jirtay adiga markii Baydhabo Cabdicasiis doorashadiisa xaggee jirtay?
Waa ku fahmay, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo su-aasha aan ku weydiiyey.
Maya, dowladdani meel kasta waxay badsanaysay fursadaheeda, waxay isku dayeysay dad iyaga favor waa inay meesha geyso. Wax ku gaar ah Gada ma jiraan. Haddaad madaxweynaha u abtirinaysid, fine, ma fahamti? Laakiin Ahlusunna Waljamaaca lala diray, Xaaf baa la bixiyey, meeshaana la isugu tegay, Mukhtaar Robow baa la xiray. Waxaan aaminsanahay Mukhtaar Robow haddii la xiray xataa doorashada inuu, haddaan la xirin xataa, Cabdicasiis Laftagar inuu doorashada laba anigu aaminsanahay. Baar dheeraana ka imid oo yani xogaal baan u ahay, isku culture iyo isku af iyo isku wax badan baan nahay, ma fahamti? Wax yani wax gaar ah oo meeshaan yaalla ma jiraan. Talking pointska mucaaradka oo madax, by the way, madaxweynaha Garbaharey kama imaan, aabihiina kama imaan. Madaxweynaha halkaanu ku dhashay, aabihiisna Galmudug buu ka yimid. Qoorqoor baa madaxweyne u ah. Taana inaad fahamtid baa lagaa rabaa.
Marka la isku soo duubo arrinta gobolka Gedo oo kale, hadda heshiis baa laga gaaray, ma kula tahay inuu hirgalayo?
Aad baan u aaminsanahay heshiiska inuu hirgala, aad baan u aaminsanahay. Dadka way dareensan yihiin Sheekh Axmed in uu yahay madaxweyne sharci ah oo dowlad Soomaaliyana ay aqoonsatay, meeshana degaan ku leh, dad reer Jubbaland oo taageersanna ay jiraan oo qaarkood ay reegada yihiin. Term limitkii ee dowladdu ay aqoonsatayna weli lama gaarin. Marka inuu guddoomiye soo magacaabo waa la aqbalsan yahay. Guddoomiyaha odayaashu ka imaanaya sida lagu heshiiyey. Awal bay Sheekh Axmed isagu qof tunka kuma keensadeen. Deegaanka qof laga garanaya, qofkaasaa loo diraya, maxaan ku rahdaa, guddiga dowlad goboleedyada ah. Madaxweyne Axmed baa soo magacaabahaya, doorashadu wax ka qabanaya. Taas problem ma ahanba.
Waa sida rabay u suurtoobaysaa kula tahay? Waa ku fahmay. Mawduuca doorashada waxaan jeclaa inaan kasii gudubnee arrinta Kenyaan eegaynaa iyo xiriirka Soomaaliya oo ayaamahan dambena xoogaa aad moodo inuu sidii hore kasoo yara degayo. Kenya hadda duulimaadadii dib u furtay, maxaad is leedahay danta ugu jirta way tahay inay mar kale xayiraadii qaato?
Wallahi Kenya annaga nagama maaranto, Soomaaliya kama maaranto Kenya, Soomaaliduna Kenya kama maarmaan. Xoogaa iyadaa u maleynaysay inay iyaduna naga maaranto, inaguna aanan ka maarmin, laakiin annaga dalkeeni baa maka maaranay oo intaan burburinay noolnahay. Marka waddan kale oo aanan ka maarmin ma jiri karo. Hadda xiriirka inay caadiyeysay kolley rabtaa oo maxaan ku rahaa, ceeb bay ku yara noqotay waddan xiriirkii soo celiyey unilaterally, isagoo go'aansan inuu xiriirkii soo celiyo, inay waraaq la soo boodaan ceeb bay ku noqotay oo ay dhahaan diyaaraduhu ma imaan karaan. Dhaqaale ahaanna way taabatay oo Soomaalidu waa dad hal abuur badan. Diyaarado kale iyo ayagoo rinjiyeysanaya la arkay, hangaro kale iyo dhisanaya oo laga wareegay magaaladii habka ahayd Geeska Afrika. Waxaana ku xigi lahaa in la yidhaahdo hay-aduhu isaga tageen meeshaas, lacago badan baana meeshaha ku lumi lahaa. Marka Kenya hal qof ma aha, waa dad badan, fikiro badan weeye. Kolley inuu caqliga soo noqday bay u egtay. Markastoo ay wax wanaagsan sameeyaan, Dadkii micnaha lahaabaa ku arriminaya. Kuwa dana gaar ale markii talada loo daayana caruur baa la leynayaa, tuulooyin joogta oo horhorda. Marka sidaasay u eg tahay.
Maslada go-aanadii Soomaaliya iyadoo laftirkeeda hore u qaadatay in safaaradaha loo kala yeerto oo safiirkeeda Soomaaliya u yeerto safaaradda in ay soo xirto, marka hore Soomaaliya bilowday. Maslada dowladda Soomaaliya go-aankii hore ay qaadatay laftirkeeda wuxuu ahaa mid ay ku degdegtay.
Waa isleeyahay aniga in go-aankaasi uu deg deg ah baan aaminsanahay. Waddan ciidamadiisii ay joogaan oo dalka ay ku dhex jiraan, waddan colaad markaa maaragtay aysan naga dhex jirin oo xabada aan isla dhacaynin, in looga yeerto safiirka ayagana kooda loo cayriyo, anigu deg deg baan u arkay, laakiin waa taageeray.
Markii dambe.
Maya, mar kastaba waa taageera aniga. Dowladda Soomaaliya waxay sama waa taageera aniga. Waxaan aaminsanahay anaa aaminsan.
Waa ku fahmay, Aadam. Hadda ka hor waxaad ka shaqayn jirtay Jubbaland, Muqdishona aad ka shaqayn jirtay oo adiga la taliyaha ka ah xafiiska madaxtooyada ka ahaan jiray. Hadda weli ma la taliya u tahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha mise dowladda lama shaqaysid?
Dowladda lama shaqeeyo aniga. Xafiiskan la taliyaha ka ahna waa midka ra-iisul wasaaraha. Madaxtooyada ra-iisul wasaaruhu way isu furaayeen markaas, waa laga wada shaqeeyay. Nin waxaa joogay wasiiru dowlaha madaxtooyada ah oo anigan aan saaxiib ahayn oo macalin weynna ahaa, Faarax Cabdiqaadir. Marka way wada shaqayn jireen, si waxay u wada shaqayn jireen maaragtay effective ah. Labada xafiis lama kala sheegi jirin. Marka madaxtooyadana waan ka shaqaynayay oo waa yani maaragtay yani booskayga booskiisu ahaa madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana waan la talinayay. Hadda laakiin wax shaqa iskuma lehin. Wax shaqa iskuma lehin hadda. Haddaan maaragtay siyaasi iska madax bannaan baan ahay hadda.
Laakiin aragtidooda waa taageertaa?
Maya, markay khaldan yihiin, sida arrinta Eritrea oo kale, waxaan dhahaa ilmahan meel ha lagu sheego. Markay aniga ila khaldan yihiin oo arrintan arrin Soomaaliyeed ay tahay. Markay ila saxsan yihiinna waa taageera, laakiin hadday go-aan arrimo dibadeed qaataan waa taageera aniga.
Arrinta Jubbaland oo kale, dad badan oo kugu yaqaana, madaxweyne Axmed Madoobena waqti badan baad wada shaqaynayseen oo maamulkiisa aad ka tirsanayd. Dadka qaar waxay ku arkaan in meesha aad xilka ka weyday kadibna aad daliishaada sidaas u badisay oo dowladda federaalka sababta aad sida xoogga ugu taageeraysid ama aragtiyaheeda mararka qaar u raacdid ay tahay inaad ku dhaliishid meesha aad xilka ka weyday ama marka hore aad xasaanada ka haysay markaad weyday kadib inaad isticmaasho garabkan kale. Maxaa uga jawaabaysaa eedaas?
Dadkaas waxbay ogeen. Xilka anigaa ka tegay horta, anigaa iscasilay. Axmedoobe saaxiib baan aniga, yani saaxiib baan ahayn weligan, intaan wada shaqeynayna o dhan very close baan ahayn. Shaqadan anaa ka rusqaystay. Marka arrintaa deerkeedaaba been ah. Macnaa markuu xilka waayey buu maxaa la yidhahdaa yuu qaraarahayaa. Haddaan af dhalinyaro kugula hadlo, deerkeedaa been ah, maxaa yeelay xilka anaaba ka tegayba. Ha.
Kadib laakiin mas aragteen markii xilka aad ka tagtid kadib?
Mar baan masaajid isku aragnay Nairobi. Ha.
Laakiin kadib wax wada hadal iyo talo wax maamul ku saabsan arrin Gedo midna kamid wada hadal?
Maya, waxaa weeye dee arrintaas hadda waqti la gaarayba ma aha. Dowlad uu madaxweyne iyo oonan aqoonsanayn baa meesha ka dhisan, aniga aanan aqoonsanayn, aniga iyo xertaydaba. Problem shaksi ah nagama dhexeeyo, laakiin hadda wax kaloon wadaagaynaba ma jiraan.
Laakiin waagaad wasiirka ahayd dadka saaxiibada ama dadka kale aan xilka hayn way ku taageersanaayeen oo ku faraxsanaayeen. Markaaga haddaad meesha ka maqan tahay xitaa oday ahaan maxaad ugu taageeri way?
May, waa nimanka hadda maamulka la dhisay waa u hambaliyay maalin dhaweyd. Meelaha aad gaartaan ka shaqeeyaan iri, dadka ha loo adeego. Ha.
Meelahaad gaartaan waxaa uga jeedaa yani meela maamul ahaan ay ka shaqeyn
Meelaha ay gaari karaan ha la ogolyahay inay ka shaqeeyaan. Ha.
Aad u mahadsan tahay, Aadam. Qaybihii dambaan maraynaa. Taladaada guud ee ku aadan doorashada Soomaaliya iyo sida madaxda Soomaalida ay ugu danayn karaan dadka shacabka ah oo dhibaatooyin badanna kusoo jiray runtii, oo odaytinimo ugu dambeysa maxay tahay?
Nimankan ciyaarta ha ka baxeen, waxay ku jiraan ciyaar weye. Maalin dhaweyd 9 9-kii aroornimo in la isu imaaday ahayd, waxay isu imaadeen 6 saacadood ka dambe. Halkaasaa ka garan kartaa sida ay timeka Sida timeka ay u qiimeynaan halkaasaa ka garan kartaa.
Safiirku ka hadlayay.
Doorashaduna sidaasay u daahi kartaa. Marka in wixii maaragtay iyadoo sidaa la ogyahay, markii ay wax noo dhammaadaan baan doorashada dhammaysanaynaa inay dhahaan, sincerena ay mukhlisna ay ka noqdaan in ay doorasho rabaan. Dad muslimiin aha nahay, ninkii Ilaahay u qadaro ama gabadhii Ilaahay u qadaro inay xilalkan helaysana ay ogaadaan. Dadka shacabka oo tabaalaysan oo iyagoon toos u dooranin ay masiirkooda gacanta ku duubteen ay u turaan baa aniga ila quman.
Sidaasaana kula dardaarmaya.
Aad mahadsan tahay, waa kuu mahadcelinaya waqtigaaga iyo fursaddaadna siisayba. Gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ee toddobaadkan oo marti noogu ahaa Wasiir Aadam oo Xirsi oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan isla falanqeynaynay hadda oo uu yahay siyaasi madax bannaan xaaladda doorashada Soomaaliya iyo marxaladan kala guurka. Waxaan u mahad celinaya asxaabtii kala duwaneed ee kaamarada iyo farsamada naga caawisay. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdi. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsantahay, saacadtu wasiir. Thank you.